Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dhismaha cusub ee dekada magaalada Berbera ay ka dhisayso shirkadda DP World ayaa shaqo joojin sameeyey, islamarkaasina isu soo bax ku sameeyey qaar ka mid a shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Shaqaalahani oo muddooyinka ugu dambeeyeyba cabasho ka muujinaya shaqaale ajahaniba ay sheegeen in ay shaqada ku cidhiiriyeen, walow ay jirteen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland mar ay safar ku timid magaalada Berbera inay sheegteen. Shaqaalahani shaqa joojinta sameeyey ayaa sheegay in ballanqaadka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay u samaysay inuu ku ekaa 1da bisha sideedaad ee 2019, isla maanta bishuna ay 3 tahay, ilaa imikaanu heshiiskaasi dhaqangelin.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shaqaalaha gobolka Saaxil ee ka shaqeeya dekadda Berbera. Wasiiraddu maalintii labaad ballanqaad bay samaysay. Waxay tidhi bishaa dhammaadkeeda ayaa saxiixa laga soo qaadayaa shirkadda, mushaharkiina wixii uu yahayna laga soo qaadayaa wixii dawladdu ay soo saxeexday. Tii kama hayno maanta. Maanta markii aanu tagnay, ballantii naloo qaaday way beenowday. Xafiiskii aanu tagnay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee aanu u tagnay way beenowday. Inanka wuxuu nagula soo noqday halkii maalintii hore aanu ka tagnay ee gobolka. Maanta waxaanu leenahay, haddaanu nahay, waxaanu nahay dee dad muwaadin ah. Ninka muwaadinka cashuur baa laga qaadaa oo xooggiisa ay dawladdu cashuurta ku leedahay. Shirkadda cashuurta xoogga qofka shaqaalaha ee muwaadinkaa ee cashuurta laga qaado, shirkadda iyadu doonaysa inay cashuurtiisii qaadatay ay qofkii yoob ku siiso, dee ma ogolen anagu. Dalkaygu ma ogole, dalkaygu waxqabad buu u baahan yahay. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa ninka muwaadinkaa in ninka ajanabiga haddii laga jeclaado maaha.
Maanta halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa, aanu kaga hadlaynaa cabashooyin aannu in badan dawladda u soo jeedinaynay oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Waxaannu in badan ka hadlaynay inaannu helno xaqayaga iyo xuquuqdayada. Dad muwaadina baannu nahay, dad muwaadina baannu nahay. Madaxda gobolka qayb ka mid ah oo fara badan iyo shirkado maqaawil nagu qaatay baa dhiigga naga jaqaaya. Waxaannu ognahay waxyaabo badan aanay dawladdu ogeyn. Shirkaddan laleeyahay dekad bay dhisaysaa. Haddaannu sheegno dawladdu dhaliil iyo ceeb u ah, dad muwaadiniina baannu nahay, waannu ka xishoonay inaan waxyaabo badanoo dawladdu ku ceeboobaysa soo bandhigno. Madaxweyne, mudane madaxweyne, adigaanu kula hadlaynaa. Hadalkayagaa madaxweyne si fiican u dhegayso, naga soo gaadh ciddaa dhiiggayaga jaqaysa, nimankaa muqaawilka nagu qaatay shirkadaha.
Kaga cabanayaa shaqaalo badan oo muwaadiniin oo muruqmaal ah in dhiiggoodii iyo dhuuxoodii halkaa dekadda cusub lagu shubtay. Waxaana ku shubtay niman kale ma aha, waa niman magafayaala oo gobolka wax ka ah oo gobolka xil ka haya ayaa magafayaal nagu noqday. Madaxweyne, mar maahoo laba maaha intaa tifigaan ka hadallan ka cabaadnay. Markii hore waxaad noo soo dirtay wasiirad baa noo soo dirtay, waxbay noomay qaban, way naga tagtay. Soo waxaad gartay maaha. Mudan madaxweyne, waxaan leeyahay miina yarow Hindiyo ka yimid Banjaab iyo maxeeda iyo Delhi ayaa halkaa igu gumaysan anigoo reer Berbera. Wallaahi inaa ka dhacayay, bilaahi tallaahi baan ku idhi.
Wareeg Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.